Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida ayaa diiradda saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda lagu magacaabo Lucas Vazquez wuxuu isagu shaki weyn gelinayaa mustaqbalkiisa. Ninka waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay sida diyaar ugu noqon karayo iyo weliba halka uu qabanayo iyo umuuro kale. Mar su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu yihi: "Ma garan karay waxaa dhici doona mustaqbalkaygana ku iman doona, kama fakaraya waqti xaadirka," buu yihi. Ilbiriqsiga la joogo haddaad aragta laacib sidaas ku leh, waa diblomaasiyadeynaya. Laba mid bay noqon kartaa: inuusan wax heshiisa maamulka ka haysano dalab oo macnaha heshiiska lagu kordhinayo, ama inuusan rabin. Labadaas un bay noqon karaysaa. Maahine in uu isagu joogo waqti qurux badan, wuxuu ku leeyahay heshiiskayga 3 sana ka dhiman, laakiin hadda ma jirto sabab uu kuu dhaho markaasi, waayo waa ku diblomaasiyadeynaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaadanaysaa almost wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Horta war baan idin hayaa. Aawey reer markaasi Malaki? Horta waxaad qaadanaysaan laacib quality leh. The Athleticna waa mid ka mida kuwa ugu cajiibsan, weliba war weyn bay qorayaan. Warkan waxay leeyihiin Real Madrid waxay heshiis la gaartay wiilkii ahaa markaasi de Alphonso Davies. Ka waran Alphonso Davies, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, Endrick, intee laga gelaa? Macnaha Madrid sidee la rabaa in looga hortago? Macnaha ka waran ade nin haysta Alphonso Davies, Kylian Mbappe, Endrick, Vinicius, Rodrigo, Jude Bellingham, maxaa marka dhihi doontaan? Marka mucaaradow, see rabtaan malaki inaad uga hortagtaan? Waa waxay adag tahay, waa wax xitaa lagu riyooneyn. Yani alle koobka final yaa jooga, Madrid iyo koox hebel. Koobka waa la qaaday, ma daawanayna, naga daaya. Yaa qaaday? Madrid buu koobka u ahaanaya. Almost saas bay noqon doontaa, saas bay kubadda cagta ku socotaa. Perez waxaan waa qorsheeyey. Marka idinka saxiixiya aad qaadan laadihiin, iyagu waa kaa waxaas bay sameynayaan. Marka Chelsea saxiix ay ka baqayso oo City ay ka baqayso, iyagu waa kaa Madrid iska daldalanaysa. Marka Barcelona aysan awoodin, waa kaa waxaas bay sameynayaan. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta marka Real Madrid heshiis bay la gaartay, waana heshiis mabdaya markaasi. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Robertson ninka la yidhaahdo, waxa uu isagu dhaliilay Moises Caicedo, waayo tackle buu dhab ku dhahay, moogtahay ninkii Ryan Gravenberch waa la qaaday. Marka isagana dabcan wuxuu yihi horta dhaawaca wuxuu ahaa, buu yihi, tackleka mid aad marka uxumaa, mase xun buu ugu qabtay, buu yihi. Ha dariiqad kale lagu safeyn kara ma jirto, buu yihi. Dhaawacaad buu xanuun badnaa, anqowga buu ahaa, buu yihi. Waxaan rajeynayaa inaysan noqonin dhaawac mid dhibaato badan oo xanuun badan u keena. Waxaan u rajeynaya degdeg inuu garoomada ugu soo noqdo, buu yihi. Laakiin ninka naga dilay ninkan waay, buu leeyay. Marka Caicedo inta u fiirsaday Liverpool laga badiyay, moogtaa baryahan, ha waa u kala kacsan tahay, waa fiiriye dhabadeed, iga qab, buu yihi tackleka. Waa laga qabtay, waana laga socday. Marka dadkan waa soo jeesteen, dadkan waa soo jeesteen markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayeen. Odaygii Messi ahaa kadib goolkii uu dhaliyey sanadka 2024-ka, kani waa goodka dunida kubadda cagta. Hore baan idin iri, Messi kama hadlayno, Messi uma baahna sharaxaad inaan nidhaahno Messi baa saas saas saas. Messi waa Messi, laacib jawda quality le, dhamaystiran, goat yani. 2005 buu dhaliyey, 2006, 2010, 2008, 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 24. Tani waktiga waa dhalinaya, 2025-kan waa dhalin doonaa, saasoo shakiga ma jiro. De hadduuba ciyaarayo, caafimaadna qabo, waa dhalinaya, sababto waa Messi. Sababta loo yiri isagu waa magic, laacib aan la joojin karin, waa sidaas. Laacib markaa dunidao dhan ba ee ka yaabtay, macnaha marka la fiiriyo la yiri waa laga yaabay caqliyadiisu, laacibkii ugu caqliga badnaa dunida kubadda cagta buu isagu noqday. Taariikh weyn buu isagu ka tegaya. Marka haddaba rasmiyan naadiga kubadda cagta Man City heshiis bay ka seexanaysaa wiilka lagu magacaabo Oscar Bobb.
Laacibkan ayaa heshiis qalinka ugu duuga, weliba xitaa mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda ku ciyaarta midabka samaawiga ama cirka u eg ama sky loo yaqaano ee Manchester City. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadigan ka dhisan magaalada Manchester ama deriska qaylada badan kuwii u bixiyey odagii Sir Alex Ferguson ahaa in ninkan isagu lasii joogi doono ilaa sanadka 2029-ka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu wuxuu la yidhi meelna kagama dhaqaaqaysa, adigu waad joogaysaa. Markaa tani waqtigaas isagu heshiis ugu daray. Markaas durbo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan garoomada dunidu kubadda cagta Mbappe isagu Madrid inuu yahay. Durba meelaha lagu iibiyo magaalada Madrid midabka iyo dharka kooxda kubadda cagta Real Madrid, durba waxaad ku arkaysaa dee geedaha qoorta la saartay iyo waxyaabaha la midka ah, agabyada lagu xaro Mbappe Madrid. Yacni waa ahaaday Mbappe Madrid ayaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka almost sheekadan inay soo dhamaatay. Macnaha Madrid waa la aaminay markan, dadkoo dhan way aamineen Madrid, waa la aaminay oo la yidhi hadda wixii ka dambeeya Madrid bay noqonayaan, malaki bay noqonayaan, yacni shaki kuma jiro. Marka warag unbelievable oo cajiiba oo weliba ay adag tahay iyagoo kale in lasoo helo. Marka waan arki doonaa kooxdan cajiibka ah ee uu dhisayo Perez. Weliba shabakada Le Parisien ee waddankaasi Faransiiska waxaa la iyadu qoreysaa laacibka Mbappe in looga yeeray qasriga madaxtooyada dalka Faransiiska. Markaas Emmanuel Macron ayaa ka codsaday Mbappe inuu yimaado qasriga madaxtooyada, habeenkana la casheeyo. Habeen bay wada casheyn doonaan mas-uuliyiinta. Marka waxaa leeyahay xaflad casho baa markaa beritool oo kale qasriga Elysee ee magaalada Paris ayaa markaa looga wacay isaga iyo madaxweynaha PSG Nasser Al Khalifi. Waxaana cashada sameeyey Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Real Madrid idinka rag baa idinku xiriira. Haddii sheekadu sidaasay tahay, waa laysku yimid macnaha. Sheeke kuma jiro in marka wax badan ay dhici karaan. Marka wax badan baan sugi doonaayo, waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in follow aad tirahdaan barteena Facebooka. Dabcan Manchester Unitedna waxay push garaynaysaa canugii Jean Clair Todibo ahaa. Ka waran Todibo? Waa la isku haystaa. Canug yar baa 2007-dii baan filaya ama 2016-kii inay ahayd, 16-kii maaha, 2006-dii maaha, 2016-kii ama 17-kii bay ahayd meelaha iyo 18-kii, iyadoo Barcelona la wado baa la keenay. Nice ama koox bay kasoo iibsatay. Canugii bench ma nasanayo, ma nasanayo, waa lagu cabay. War wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa waaye inaan noqdo, i iibiya. Waar naga tag, waan ku iibinayna. Maxaa 1 milyan keena? Halka milyan waa kaa. Hadda meeqaa lagu raadinaya mataqaana? 60 ilaa 80 milyan almost. Peri cajiib. Marka sii share garaya saxaabada wadaaga.